Daawade, halkan waa M252. Kusoo dhawow muuqaal kale. Waxaa maanta gacanta ku hayaa mid ka mid a taleefanadii ugu dambeeyay ay soo saartay shirkadda Samsung. Waa taleefanada qiimahoodu dhexaadka yahay, laakiin tayadoodu ay sarreyso. Waa telefoonka Galaxy A53 5G. Dabcan waa mid ka mid a taleefanada aan isleeyahay Samsung isbedelo wanaagsan ayay ku samaysay. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan wax badan kaaga sheego waxyaaba ku saabsan telefoonkan: baterigiisa, shaashadiisa, midabkiisa, kaamiradiisa, naqshadiisa iyo waxyaabo kale oo badan oo ku saabsan Samsung Galaxy A53 5G. Sida caadiga ahayd, waxaan ku bilaabeynaa naqshada telefoonka. Telefoonkan dhabarkiisa dambe waxa uu ka samaysan yahay caag aanan sabiibax ahayn. Dhinacyadan waxa uu ka samaysan yahay, sidaad ujeedo, qalin xoogaa birbirqaya. Sidoo kale dhankan waxa uu ka leeyahay afar kaamiro iyo flashkii. Soo jeedkan horena waxa uu ku leeyahay hal kaamirad oo selfie ah ama kaamirada hore ah. Dabcan batanada laga dheereeyo iyo kuwa laga gaabiyo iyo midda powerkaba halkan ayuu ku leeyahay, sidaad ujeedo. Qaybtan dambe waa speakerka ama sameecadda, halka uu jaajarka ka qaadanayo oo type C ah, iyo halka simkaarka iyo memory cardka uu ka gelayo. Telefoonkan cabirkiisa waa 6.5 inch. Dabcan waa telefoon weyn oo gacantaada buuxin kara haddii ay gacantaada weyn tahay. Sidaana uma weyne, laakiin waa weynin macquula. Halkan shaashadiisa haddii aan ka hadlo, waxa uu ka samaysan yahay ama ay ka samaysan tahay, nin miyaa telefoonka mise naag? Waa nin ha. Waxa uu ka samaysan yahay Super AMOLED, oo dabcan waa shaashad tayo leh haddiiba Super AMOLED lagu dhaho. Refresh ratekeeduna waxa uu la egyahay 120 hertz, oo si smooth ah oo degan ayuu u dhaqaaqayaa oo go-go ma lahan markaad isticmaalayso. Culayska telefoonkan waa 189 gram. RAM-ka uu ku yimaado waa 4, 6 ama 8 GB, hadba midka aad doonto ayaad ka dooran kartaa, laakiin inta badan 6 ayuu u badan yahay. Kaydkiisa ama kaydka joogtada ah ee telefoonkan waa 128 GB iyo 256 GB. Labadaas option ama labadaas ikhtiyaar keliya ayuu ku yimaadaa. Kaamiradihiisa dambe dabcan afar kaamirad ayuu ku leeyahay, midkanna waa flashka. Kaamiradihiisan waxay kala yihiin 64 megapixel, 12 megapixel, 5 megapixel, 5 megapixel. Kaamiradan horena oo selfiega ah cabirkeedu waa 32 megapixel. Dabcan aperturekeedu waa f2.2. Horey iyo gadaalba waxa uu ka duubi karaa telefoonkan ee tayada muuqaalada ee 4K-ga ah 30 ilaa iyo 60 frame per second. Baterigiisu waa 5000 oo milliampere. Dabcan waa bateri weyn oo ilaa iyo waqti fiican ku hayn kara, wax badanna aad ku isticmaali karto telefoonkaaga. Waxa uu leeyahay sidoo kale fast charge oo ilaa iyo 25 watt oo deg deg jaajar deg deg ayuu qaadan karayaa. Laakiin halka meel uu ku xun yahay waxay tahay jaajar lama socdo, keliya cablekiisa ayaa la socda, sidaan hore kugu tusiyeyba cablekan. Haddii marka aad jaajarkiisa u baahan tahay mid 25 watt ah, waa inaad gaar u iibsataa. Waa dabcan taleefanadii dambe oo idil kuwa waaweyn ayay kasoo reebayeen jaajarada, waad la socotaa. Telefoonkan laba simkaarle ayuu ku yimaadaa. Dabcan labada simkaar kor iyo hoos ayay kala gelayaan, laakiin qeybtan hoose waxaa usii dheer oo geli kara memory card. Marka haddii marka qeybtan aad SIM 2 u isticmaasho, memory card ma gelayo. Haddii aad memory card u isticmaashona, SIM 2 ma gelayo. Marka SIM 1 iyo SIM 2 ayaad kala gelinaysaa, ama SIM 1 iyo SD card ayaad ku isticmaalaysaa. A53 5G waxa uu leeyahay, sida magaciisba aad ka dareemi karto, 5G ayuu leeyahay. Inkastoo uusan Inta badan Africa ku shaqaynin 5G, laakiin haddii wadamada kale ee 5G-ga laga hela aad joogto, waad ku isticmaali kartaa. Aad ayuu u xawaar badan yahay dabcan. 4G na waa uu leeyahay sidoo kale. Haddii meel 5G aan lahayn aad ku nooshahay sida Soomaaliya oo kale, 4G waad isticmaali kartaa. Xagga adkeysigiisa biyaha iyo boorka haddii la fiiriyana, waxa uu leeyahay IP67 oo biyaha iyo boorka waa u dulqaadan karaa ilaa iyo xad. Sidoo kale waxaa ku yimaadaa Android versionkii ugu dambeeyey oo ah Android version 12 ama versionka 12aad. Xagga ammaanka haddii la fiiriyana, telefoonkan shaashadda qeybtan hoose ayuu ku leeyahay fingerprint. Sidoo kale waxa uu leeyahay Face ID, ama Face ID lama dhihi karo, Face ID Apple ayaa isticmaasha. Face login ayuu leeyahay oo wejigaaga ayaad ku furan kartaa haddii aad doonto. Face recognition ayay dhahaan dabcan. Ha, markan waxaa lasoo gaaray xilligii aan tijaabin lahayn codkiisa iyo dhawqiisa inta uu la egyahay. Mid ka mid a codadka ku yimaada aan shido, meesha ugu dambeysa aan geeyo, meesha ugu dambe ayuu joogaa dabcan. Telefoonkan Galaxy A53 5G qiimihiisa inkastoo uu ku kala duwan yahay RAM-ka iyo kaydka, haddana midka dhexe ayaan kuusoo qabanaya oo tusaale ahaan RAM-kiisa uu yahay 6 GB, kaydkiisana uu yahay 128 GB. Lacagtiisa ama qiimihiisu waxa uu noqonayaa $379. Waa dabcan waa iska $380. Ugu dambeyntii iyo gabagabadii muuqaalkan, sideed u aragtaa telefoonkan? Ma ka heshay? Ma iibsan lahayd? Fadlan qeybta hoose ee faallooyinka noogu reeb faalladaada. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad telefoonkan iibsato, waxaad ka heli kartaa ama aad ka iibsan kartaa shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Xarunteeda waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Anigoo kaaga mahad celina waqtigaaga qiimiga badan aad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, hoosna ugu yeer saaxiib aad is leedahay waa uu u baahan yahay telefoonkan Galaxy A53. Sidoo kale haddii aadan ka mid ahayn asxaabta M252, maxaad ka qabtaa inaad nagu soo biirto? Waan ku soo dhaweyn lahayn dabcan. Inta laga gaaray muuqaalka xigba, idankii nabadgelyo.